بسم الله الرحمن الرحيم.
Haddaad salaada tukan weydo, Ilahay wuu ku cadaabaya. Taariku salaadku cadaabta noocaas buu mudanaya. Qofkii markuu salaaddii tukanayo uma tukanayo salaadan in uu boqorkii adduunkan oo dhan iska lahaa oo shan jaanis oo maalin kasta uu isku hortaago oo uu kula hadlo oo si gaara ugula hadlo oo albaabadiisu ay u furan yihiin siiyey inuu la soo kulmo, xamaasadda iyo xiisaha kuma tukanayo qofka maanta jooga Soomaaliga sida badankaa. Ee muxuu ku tukanayaa? Arilahi baa kugu waajibiyey, waajibka iska soo rid. Arafartii waajibkaabaan iska soo ridaya buu ku odhanaya. Waajibku iska ridaya bis markuu tukado wuxuu leeyahay, Ilaah waajibkaaga waad iga haysata. Yacni diintii waxaynu u fahnay sida inaynu Ilaahay ganacsi kula jirno, Ilaahay uu amarayna siinayo, haddaad saa iyo saa samayn weydaan waan idin cadaabaya. Okay, Ilaahu saa iyo saa waanu kuu samaynaynaa, bes hana cadaabin. Saasaynu diintu u fahnay. War diintu caynkan ma aha. Diintu waxa weeyaan in aynu jeclaanno waxan aynu qabanayno oo aynu si niyaa u qabanno oo aynu si wanaaga u qabanno. Xataa ku darso baqdinta waxaad ku qabato iyo maxabada iyo xiisaha iyo kalgacaylka iyo jacaylka waxaad ku qabato weligood isku darajo noqon maayaan. Inaad Ilaahay soo hortaagto adigoo cadaabkiisa ka cararayo, quraad tiraahdo Ilaahu afartaadii waan ku tukanayaa, hay cadaabin, sidaasoo kale systemkaad ugu tukanaysaa uu yahay, waad dareemaysaa inaanay marnaba la qiimo noqonaynin in maxabo iyo kalgacayl iyo xiise iyo jacayl aad Ilaahay subxaana watacaala la kulankiisa u hayso aad isku soo hortaagto oo aad ugu timaadad, Allahu akbar tirahda, salaada ugu xidhato oo aad ugu tukato oo aad murtaax agtiisa ugu noqoto. Mushkiladdu waxa weeyaan qaabka diinta laynoogu dhigo ayaa ah badbaado. Xilli waxaa jiray markaa in qaabkan diinta loo dhigo dantiiyo duruufta ay keensanaysay. 91-kii markaynu burburnay ee dadku ay burburka ka soo baxeen, dadkan waxaa la doonayay nolosha in dib loogu soo celiyo. Sidaa aawadeed war wanaagsanaada oo dad wanaagsan noqda may maraynine, xumaantan ay ku jiraan baa laga soo qabanayay. Waxay ahayd markaa in xumaantan caaqibadeeda iyo ciribdambeedkeeda loo sheego, tumashadan ciribdambeedkeeda loo sheego, khamrigan iyo dhibtan ciribdambeedkiisa loo sheego, isdilkan iyo isgumaadkan iyo isxasuuqan iyo dhiigooda fududaada ciribdambeedkiisa loo sheego. Dadkan loo sheego waxaan inaan lagu badbaadaynin meel cadaaladahoo rida gees kale iyo rida seenyon waxay ku dhufatay looga jarayo inay dambayso. Dadkii markaa cabsi baa gashay, way fahmeen waxaan inaan lagu badbaadin, way soo noqdeen. Halkii ay ahayd markaa in xaggii loola jeesto raqbada, markaan xaggii raqbada loola cararo, weli cadaabti baa lagu sii wadaa. Haddaad waxaa samayn weydaan waa laidin cadaabaya. Haddaad waxaa samayn weydo cadaabta mas baa jooga sidaa kuu kala jijibinaya. Waa sax, waa sax in dadka loo sheego cadaabtii wax meeshaa ku dambeeya, laakiin waxaa lambar kowa oo ka muhiimsan oo ka horeeya oo asalka in wanaag loo sheego oo dadka waxaan kalgacayl loogu beero. War waxaad xataa baqdinta ku qabanayso, baqdintu maalin bay kaa dhammaanaysaa. Wax kastoad baqdin ku qabanayso, tusaale ahaan carruurta markaynaynu malcamada dhigan jirnay, weligaa maad arkaysid qof dhali carruur ah oo malcamad dhigto jecel malcamadu dhiganayo. Limaada? Lianna maxabiya kalgacayl iyo wanaag kuma joognayn, baqdin baynu ku joognaa. Maalinka sida aad malcamada uga baxdo, waxaan u malaynayaa haddii aynaan dee dad muslimiin oo diin lahayn, waxaynu ka dhigan lahayn maalinka labaad ee dhalashadeenna. Waayo malcamadda waxaynu ku joognaa waa baqdin, diinta waxa laynagu baray waa baqdin, Qur-aanka waxa laynagu baray waa baqdin. Waa sababtu inta ugu badan ee dhallinyarada ahi markay saa malcaamadda uga baxaan ay u saaqdaan, ay farti doonaan u qoraan. Halkii mushkiladdu waxa weeyaan waxay isdaba marsan halkii ahayd arraqba inay horeyso oo dadkan la jeclaysiiyo diinta oo dhankeedii wanaagsanaa loo sawiro oo waxaan maxabiya kalgacayl iyo fahan iyo qaneeca lagu siiyo, halkii ay asalku ahaa ayaa wax laga bilaabaya waa lagu cadaabaya. Haddaad waxaa samayn weydo waa lagu cadaabaya. Deetana diintii waxay noqotay kind of trade, ganacsi oo kale ay noqotay. Yani haddii waxa samayn weydo Ilahay wuu cadaabaya, soo maaha? Haddii waxa Ilahay waanu samaynaya yaanu cadaabin, saasoo kale diintii noqotay. Salaaddii waxaynu aragnaa waajib dusha inaga saaran oo aynu iska ridayno. Waa sax, waa waajib dusha inaga saaran oo ay tahay inaynu gudanno, laakiin maaha inaynu gudanno just waa waajib oo Ilaah waajibkaaga waan ku siinaya. Ilahay ganacsi nagalama dhexeeyo. Ilaahay addoon iyo rabbigii baynu nahay, maxabiya kalgacayl ayaa inagala dhexeeya. Qofka Ilaahay subxaana watacaala maxabiya kalgacayl uu hayo inuu ishortaago ugu tukanaya iyo ka baqdin uu cadaabkiisa ka baqayo ugu tukanayana weligood isku darajo noqon maayaan. Innagana maanta sidaynu diinta u fahansanay waa sidaa. Waxaynu u fahnay in laynoo abuuray cadaab in laynagu guro, ayna tahay inaynu cadaabta ka badbaadno. Survivors baynu nahay, dad badbaadaya baynu nahay, dad doonaya inay badbaadaan oo badbaado u yaacaya baynu nahay. Halkii asalku ahaa war meel baad ka timaadeen jannaha, jannadiinni dib ugu noqda, halkii uu ahaa asalku wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi samaawaati walardi, halkii ahayd ayaa waxaynu noqonay dad ka badbaadaya cadaab. Yacni optionkii kale ee ahaa aasaasiga ayaa meesha ka maqanba, ama aad u yaro saamayntuu nagu leeyahay aad u yartahay ee ahaa maxabada iyo jacaylka. Isqaladfahankaasa wuxuu keenay in macnihii cibaadadeena uu dabagediyo. Dabeetna maadaama aynuu fahanay wixiiba inay tahay ganacsi oo kale, tusaale ahaan Ilaahay salaadiisa shantaas salaadood si wacan baynugu tukanaynaa, bisha Ramadaanna si wacan baynugu soomaynaa, hawshanna waynu wadanaynaa. Sidoo kale qaladfahankaasi waxa uu keenay quus, nooc quusa buu keenay. Oo sidee quus u ah?
Qofka iminka markaad u timaado aad ku tahay, aad uga sheekayso jannadii iyo cadaabtii xagga aad uga sheekayso, aad ku tahdo niyow maalinkii imise wuxuu wanaagsan baad qabataa, imise wuxuu xun baad se qabataa, qof kasta waxay u badantahay inuu kugu yidhaahdo wallahi walaal xumaantaydaa badan, wax allaaliyo wax wanaagan sameeye garan maayo, shantaas salaadood waan ka adka, shantaas salaadood waan ka adkayo, iyaga kuma kaftamo, laakiin wax kaloo wanaagahoo aan sameeyo aan maanta kuu sheega waa naadir, xumaantaydaa badan. Qofkii dabeetna markuu markasta xumaantiisi badan tahay, badan tahay, badan tahay, uu saa isagu u fahmo, quus buu gelaya. Wuxuu isranaya kolleyba dee jannana geli mayside, nin qoyana biyo iskama dhowree, daadir iska baklayso. In badan oo dadka ka mida oo saaxadii diinta ka maqan oo noloshii ka dhacsan oo Ilaahay ka fog, waxa Ilaahay ka fogeeyey waa quus. War quustu maaha wax dhayala, wax sahlaa maaha. Waxay quustu waxay leedahay saamaynta uu Ilaahay subxaana watacaala ma laba jeer baan filaya in Qur-aanka lagu xusay inaan la quusan oo amara: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ka quusanna naxariista Ilahay. Waa amar, waa dembi inaad naxariista Ilahay ka quusataa. Laakiin markaad maalin kasta dareensan tahay in xumaantaad samaynaysa ay ka badan tahay wanaagaad samaynaysay, marka dambe quustu way ku gelaysaa, biniaadmi baa ta. Waayahay, bointiga muhimka ee ay tahay markan inaynu fahnaa waxa weeyaan, war asalkeennii uma laynooma abuurin cadaaba, janna laynagu abuurayba. Aabaheenna gafka ku dhacay baa jannada laynooga soo saaray. Waxaana la doonayaa innaga oo nadiifa in aynu muujinno inaynu u qalanno jannadii, inaynu dib ugu noqonno, kadibna inagoo nadiifa aynu jannadii dib ugu noqonno. Haddiise aynu inagu diidno inaynu jannadii tagno oo aynu dooranno inaynu ehlunaar noqonno, optionka aynu qaadanno, iyadoo Ilaahay waxaasoo fursada uu ina siinayo, dee cadaabta layna geeyo, ciqaabteena layna marsiiyo. Yacni Ilaahay si war haddii jas laysu miisaamayo wanaagaad samayso iyo xumaantaad samayso, wixinbooda ehlunaar baynu noqon lahay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala intaasoo jaanis buu ku siinaya ayaanu soo sheegnay. Intan oo jaanis wuxuu kuu siinayaa si uu markasta kuu daahiriyo oo uu nadiif kaaga dhigo, si uu dembiga kaaga yareeyo, si markasta wanaaggaagu uga bato xumaantaada. Hadda mayla socotaa? Wadiga arkay qisaska lagaaga warramayo, gabadh iska dhan oo jirkeeda ka ganacsan jirtay baa ey ay u naxday oo u beerjilacday oo kabteeda ay ku waraabisay jannada ku galaysa oo Ilahay uu jannadii ku geynaya. Wax allaaliya wixii xumaan iyo dembi ay weligeed soo samaynaysay intaasaa ka weynaaday iyo tumashadii habeenkasta soo tumanaysay. Hadda mayla socotaa? War Ilaahay subxaana watacaala inuuna cadaabo inooma abuurinay, inuuna jannayaal inoo abuuray. Diintan asalkeedu waa raqba. Innaga iyo Ilaahayna ganacsi nagama dhexeeyo. Ilahay intuu amarayna siiya aynu amarada fulinayno, askar iyo taliyo ma nihin, ee waxaynu nahay Rabbi iyo addoomihiisii. Asalka waxa inaga iyo Ilaahay naga dhexaynayaana waa maxabiya kalgacayl, iyadoo baqdintu aanay meesha ka maqnayn. Baqdintu waa secondka, waa optionka labaad, waa qodobka labaad, waa pointiga labaad ay tahay in loo gudbo. Laakiin qodobka aasaasiga ahi waxa weeyaan maxabada iyo kalgacaylka iyo xiisaha iyo jacaylka aynu u hayno Ilaahay subxaana watacaala iyo lakulankiisaba. Marka diintii aynu sidan u fahansanahay raqbadu inay asaasiga tahay, markaad salaada u kacdaad salaada xidhanayso, waxaad salaada xidhanaysaa adigoon cadaab indhaha kuu saarayn oo islahayn cadaabta ka badbaado, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Markaad salaada tidhaahdo aanu arkaynin inaad maanta cadaab ka badbaaday, ee u arkaya inaad Ilaahay subxaana watacaala hortaagan tahay, Ilaahay aad la sheekaysanayso, fursaddan jaaniskan ka faa'iidaysanaya, Ilaahay si niyaa u baryaya.